Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay horumari madaxaaga timihiisa, soo cesho quruxdaada birisimaadka. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkaas guusha ila soo wadaagay before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Tolow after maxaa is leedahay? Insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka oo kale guubaabo ama talooyin ku socda barbaarta gaashaaman ee WhatsAppka, qaybta WhatsAppka iga soo waalay ayaan rabaa inaan talooyin iyo guubaabo siiyo. La soco barnaamijkoo dhamaystira. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Mar walba waxaa iga barateen inaan kugu dhiirigeliyo barnaamijkan, haddaad tahay nin dhalinyaro ah, haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil. Insha Allah waxaan ugu talagalay barnaamijkan dhalinyarada ka cabanayso bidaarta ama gabdhaha ka cabanaya timaha daadanayo, waxyaalaha sababta u ah iyo waxyaalahay kaga hortagayaan. Maxaa sabab u ah timaha inay ku daataan? Timaha inay ku daataan waxaa sabab u ah, markii cilmi baaris badan la sameeyey, la dabagalay, waxaa sabab u ah timaha daadashada inta badan dhalinyarada waxaa u sababa, dadka qurbaha joogo inta badan waxaa u sababa fitamiinadooda hoos u dhaco. Fitamiinadooda hoos u dhaco, sida fitamiinka dhiiga. Qofka hadduu hoos u dhaco fitamiin dhiiga, qasab waayo. Waxaana keenayo climateka aan ku noolnahay. Dadka qurbaha joogo kale climateka aan ku noolnahay, dadkii waddanka joogana waxaa u keenayo in timaha ay daataan ama bidaarta ay kusoo degdegto. Dadkii waddanka ama dhulka Afrika joogana waxaa u keenayo fitamiinada ay haystaan iyo nicmooyinka ay haystaan ay ka faa'iideysanaynin, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu dhafro, fitamiinadiisa hoos u dhacaan. Qofka hadduu dhafro, mar walba uu dhafro, hoosay u dhacayaan. Dadka inta badan waxay isticmaalaan dhalinyarada oo kale kareemyada ay marsadaan oo kale, jeelka oo kale, sida ayaa dhibka ugu badan keeno. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment. Isku caawiya commentiga walaalaha u baahan in wax laga caawiyo. Hadda waxaa jiro walaal ila soo xiriiray oo ku sugan caasimadda Puntland, Garowe. Wuxuu u baahan yahay kaniiniga hair volume meesha laga helo in laga caawiyo qofka jooga Soomaaliya. Walaal kaloo sidoo kale Hargeysa joogo wuxuu ila soo wadaagay uu weydiiyey in laga caawiyo kaniinigan hair volumeka meesha laga helo. Marka kaniinigan hair volumeka insha Allah waa laga helaa Soomaaliya. Wiil ayaa ila soo wadaagay hadda kahor. Wiilkaasna wuxuu igu yiri wuu yaalaa, laakiin qaali waayo. Wiilkii insha Allah comment uu igula soo wadaagay. Waxaan rajeynayaa walaalaha yaqaan kaniinigan meeshuu yaallo, bal commentiga kula wadaaga oo commentiga aan isku caawino. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Caawi aan ku caawiyo. Caawi walaalkaaga u baahan kaniinigan saliidda, hadday noqon lahayd dermarollka. Caawi intaa walaalkaa caawin karto. Insha Allah waxaan rabaa barnaamijka inaan gudagalo. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Wuxuuna isticmaalay, ogow, waa New Hair Lotion iyo dermaroll. New Hair Lotion iyo dermaroll ayuu wuxuu isticmaalayay muddo 3 bilood iyo bar ah. 3 bilood iyo bar markaan ku dhaho, xoogaa way kula badan tahay. 90 casho waa 115 casho waaye. 3 bilood iyo bar ayuu isticmaalayay saliidda New Hair Lotion. Guul cajiibuna ka gaaray. Before walaalkan saan ayuu u ekaa, before saan ayuu u ekaa. Talow maxaa is leedahay? Talow maxaa is leedahay adiga? Waa ku dareemayaa haddii aad tahay caajislow, New Hair Lotion horumar kama gaaraysid. Haddaad tahay mushaki oo shaki badan, New Hair Lotion horumar kama gaaraysid. Haddii aad tahay caliyaa shala marsada baashaane, Faaraxoo ka daba marsana, wax horumar kama gaaraysid. Wax walba yaqiinta waa qalbiga, waa abti macaane. Qalbi haddaa hayso, dadka waxay rabaan ku dhahaan. Waxaa laga yaabaa qof kuniijibinayo, qof ku dhahaya nabadoone baashaan haddaa isticmaashid ebraa noqonaya camal dhemishaa noqonaya, qof ku dhahaya ilmo laguma dhalo New Hair Lotion. Waxyaalo badan aa maqlaysaa micnaha. Marka barnaamij ku jirta waxaa jira waxyaala kale aan laga sheegi jirin oo walaalaha qaarkood ay kula soo wadaagayaan. Marka iskuma xirno baashaan iyo dhasha. Dhasha horta Allah hayo. Qofka hadduu wax dhalaayo, hadduu wax dhalayn, Ilaaha taa horta u qoray. Taa ani aaminsanaha waaye. Rabbiga subxaana qaadir wuxuu kuu qoraa qaadaysaa. Ma ahana New Hair Lotion wax kaa hor istaagaysa iyo wax kaa dhigaysa iyo anima aaminsani. Dad badan laakiin way aaminsan yihiin, wayna ila soo wadaageen, wayna i weydiiyeen. Insha Allah waxaan aaminsanahay aniga wax qofka horta dhib u keenayo, qofka bini aadamka wax dhib u keenayo qof doonanayo malaha. Wax dhib kuu keenayo adiga i daawanayo, wax dhib kuu keenayo ma doonanaysid, mana isticmaalaysid. Waxaan aaminsanahay aniga insha Allah walaalaha Mar walba isoo weydiiyo su-aalaha Neo Hair Lotion ku saabsan. Aniga shaqsiyan waxaan ku arka waa ka sheekeyn karaa. Walaalo kaloo ila isticmaala way jiraan, barnaamijka ku xiran, afkaartooda ila soo wadaago, waxay u baahdaan ila soo wadaago, waxay ku arkeen ila soo wadaago. Weli ma maqal Neo Hair Lotion ayaa qofkaas saas yeeshay. Waa arkay daday u shaqayn weysay, micnaha daday u shaqayn weysay. Baashan sideedaba deg deg uma baahna Neo Hair Lotion. Daday u shaqayn weysay, ani kuma dhahayay 100% dadkii u shaqaysaa. Dad qaarkood uma ay shaqeyn, dad qaarkood waqtiga ku qaadatay, dad qaarkood hadday isla hardamayaan, isla jiitamayaan, dad qaarkood timihii oo soo saartay, dad qaarkood intay timihii usoo saartay iska dhaafeen, dad qaarkood timihii usoo baxeen, timihii dib uga noqday. Marka kuma dhahay 100% Neo Hair Lotion waa la hubaa, kuma dhahay aniga, waayo qof walbo wuxuu Rabbi u qoro horta qaadaya. Rabbi wuxuu kuu qorin, hadday meeshaan saan tahay uu Rabbi kuu qoro, uu kuu qoro, adoo waxba ku shubinay soo baxayaan timihii. Muhiimaddana waxay tahay qofka inuu fitamiinka iska dhiso, shaambooyinka kiimikada inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha dhib kuu keenaya inaad iska ilaalisid, shaambooyinka aad iska dhistid, kareemyada aad marsanaysa iska hubisid. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, isticmaalka qofka hadduu wax walba isticmaalo nafaqa ah uu, laakiin dhafartiisa ay aad u badan tahay, ogsoonow ayadana dhib kala waayo. Qofka hadduu qofkuu ka dhafar badan yahay, ogo waa ka bidaar weyn yahay, ama timaha ka daato ama asaga si un waayo. Waa xaqiiqi, waa taas, waayo wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa nahaara macaashan waaba Suuratul Camay ku jirtaa, waaba og tahaybo. Habeen iyo maalin Ilaah wuxuu ka kala dhigay inay maalintiina la foofo, habeenkiina qofka uu nasto. Waxaa laga yaabaa haddaa habeen shaqaysid inaa habeen walba shaqayn, at least habeenkii 2 saac, 3 saac waa ka seexanaya qofka bini aadamka markuu shaqaynayo habeenka. Hataa ma jiro qof intuu 12-ka galo 12 kale kasoo baxaayo. At least xoogaa wuu gashanaya qofka. Insha Allah waxaan rabaa inaan hadal badan haama buuxshiye. Walaalkaas soo aragtay before suu ahaa, walaalkaas soo aragtay before suu ahaa, afterkiisaan kula wadaagaya. Before waa soo aragtay, afterkiisa walaalkaas saan waaye. Waxaan leeyahay guul wacan. Mar walbo aniga waxaan ku guwaabiyaa quruxda qofka ila soo wadaago ama markuu ka gaaro, waxaan dhahaa guul wacan ayaan dhahaa. Midda kale aan kuu sheegayana waxay tahay barnaamij oo ugu magac daray One iyo Two mid C ayaa mar walba ka daawan doontaan. Barnaamijka One iyo Two waxaa laga yaabaa inaad soo daawato, hor usoo daawatay. One iyo Two mid C waxaa ka wadaa waa laba qof oo guul ka gaaray Neo Hair Lotion. One iyo two waa barnaamijkan kusoo qaadanaya. One iyo two kala c ayaan ku leeyahay. Adaa yaqaan commentiga waxaa kusii doonto. Haddii uu nagu jiro qof naga mida walaalaheen ah oo u baahan caawin, intuu aniga WhatsApp iga soo garaacin, waxaa laga yaaba inaan shaqeeyo maalinta u jawaabi waayo. Insha Allah commentiga wixii caawin aa u baahan tahay ha ka xishoon, commentiga kusoo qor. Waxaan aaminsanahay in lagaa caawin doono. Walaalaha meel walbay joogaan aan is caawino, waan lagaa caawinayo. Waa huwa 100%. Haddaa commentiga kusoo qortid waxaasaan u baahanahay, Neo Hair Lotion aan u baahanahay, derma roller aan rabaa, kaniiniga hair volumeka intee laga helaa, shaambada baby intee laga helaa, burushka intee laga helaa, commentiga haddaa kusoo qortid hala xishoon. Luuqa WhatsAppka ha iga soo buuxinine, commentiga fadlan kusoo qor waxaa u baahan tahay, waa lagaa caawinaya. Walaalo kalaa joogo. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaal aan arkaya maalin dhaweyd, commentiyaa wiil iisoo qoray, ani su-aal ii weydiinayay. Wiilkii inta ani u jawaab, wallahi commentiga waxaan arkay dhowr saac kabacdi oo loo jawaabo, jawaabta la siiyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Aan is caawino, Barbaarta Gaashamaan meel walbaa joogtaan, aan is caawino. Cudurkan adduunka aafeeyeen Allah dhinac naga mariyo insha Allah. Wayna sii socon doonaan guulaha quruxda badan. Hala xishoonin sawiradaada before iyo after. Markaa isticmaalaysid ama Neo Hair Lotion aad bilaabaysid, sawir iska qaad fadlan, saa iskaga qaad sawirka. Dad waxaa arkaysaa ilaa wejiga soo sawiraya, wejiga looma baahno. Saa dadka ula wadaagno ama Barbaarta Gaashamaan ula wadaagno, public ayaan gelinaynaa. Qof walba sawirka uu isoo dirana anoo weydiisan ama uu ogolaasho isiin ma soo dhigo. Waxaan leeyahay walaalaha sawiradooda iisoo dirow, saa usoo kala horeyseen ayaan igu kala hormarinayaa. Ilaaha mahad leh, waan iniga mahad celinayaa channelka korkaa noogu qaadeen. Mar walbana waxaa u taaganaya inaan ku caawiyo, adna ay caawiso. Wixii tala ah waa isku leenahay. Waa anigoo Liyon Bidar Caawiyo ku dhahayo hee, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.